Mataqaanaa codka shide muudgal.
Hey.
Meesha muud laga gala mataqaanaa? Aa, waa yaqaanaa, okay.
Xaliimoy, yaa waxaad rabtid samaysay, waxaad rabtid hee samaysay, laakiin heer macoobaan anaga waxna laga qaadayo yaa aaba jirinba. Cali Xasan aa noo yeertay ilaa iyo nabadda hooyaday nooleed asaa noo daba taagantihiin. Adiga, eedo, adeer, tan xumoo joogta Yemen, eedadan joogta Holland, war wax noo kala reebatiin ma ilaa iyo Soomaaliya asaa noo daba socotiin. Maxaa idinka cunay? Maxay hooyada idinka cuntay? Maxaad naga rabtiin oo noo daba socotiin? Yah, ma fahantay? Dhilla yahay, anaa ku aqaano. Hadda qaade lifeka dhexgeli dhilla inaad ahayd oo shilinka lagu soo dira siilka saaran jirtay laba calma isweydiinayso, taas xaqiiqo waayo. Ma fahantay? Naayahay, dhegeyso. Ya maalintaasoo cabaadaysay ilmaheygaa naasaaska noqday, gabartaydaa saas, maalintaas dhab lagu siiyay ahayd oo labada aad dhashana meel lagu biilaayay, adigana meel naayaa. Hey, wallaahi adduunya. Laakiin Xaliimo, yani iska ilow Saalaxo iyo Saaro. Aniga adiga maaragtay haddaana dhimanoo noolahay maaragtay waa is arkeynaa. Ma fahantay? Naaya, haddaad wax u taraysid ood wax u taraysid, yaa aad dhaxalaad u ordaysaa. Naayaa, walaashaadii kula dhalato, hooyada iyo aabbaha dhaleen oo Sweden ku geeriyootay, ma fahantay? Cunug yar oo 3 bilood ay kaaga soo taqada jid cidla ay ku dhimata. Naayaa, maxaa tahay adiga askriustayay saameel walba jaad ugu cunaysay, aad u qaraabanaysaa gabadhina meesha ku ilowday. Walaashaana weji uma haynin, eeda weji uma haysid, adeer weji uma haysid, walaal weji uma haysid. Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Jisaarad baa tahay, laakiin an waa ogaay reer Xasan Foole. Ma fahantay? Wixii niila siyaa hor Ilaahay leednii lagu siinoyaa maana weji wanaag aad leedihiin haba yaraatee ma jirto. Ma fahantay? Tan joogtane Yemen waxba nooma aha. Eedaday sheeganaysane hadda qaad kan koobiig ugu samey eeda uda waxba eeda nooma aha. Ilaaha ila og, saasaa ila og. Waxabaaye waa dhaxalkooda waa leeyahay. Naayaa, dhaxalka yaala intee ku ilowda heer George? Intee ku ilowda? Naaya, waa nool yihiin, ma dhiman mawada heer George waxay joogaan Switzerland, wada dhooban yihiin. Naayaa, midaan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaan Xaliimoy, caawa leefaa soo galaysaa, qaad leefka Daahir Cali soo ugeey, waxaad dhageysto. Ma fahantay? Dhaxal horta xaqmaba u lihiday, bilaashaa niila siiya dhaxalkiina idinka. Horta dhaxal xaqmaba u lahayn because ayeeyo noolow aabbaha wadanka ka tegay oo dhinta la yiri meeshay faacali martaa idinka niila marsiinaa haddaa saas u hadashid. Laakiin qaladka wuxuu ahay kuwa dhaxalka idiin siiye. Naayaa, bab cad aa lagu naadiyey guriga hordhigle, dhaxal laguma kala qaadane, waa la naadiyey laba qolaan isla laheyd. Ma fahantay? Xagga dhiga haddaad jaahil tahay oo iskuul soo burucso, anaad waa isnaqaanaaye, oo ciyaar suuqnimo ku kortay oo meeshii dadkaaga jooga xataa aad weligaaba aadin oo dhilanimo iyo sharmudanimo aad ku socoto oo ba iyo ta'ba ka saynin, qofkaasaa meel soo istaagaa. Yani waxaa yiri taleefon iga.
Okay, waxaa ii sheegtaa qofkaa hadlaya gabadhan miyaa meesha ku sawiran? Qofkaa hadlayaa waay. Ka soo bax muudka, muud ka soo bax, muud ka bax, muud ka bax.
Haa, madaxa ka lix daaro.
Qofkaa
Walaashay waaye.
Haa, iyada waay.
Ninkaana maxaa isu tii Daacad?
Daacad waxa laay ma aqaana aniga, daacad uma aqaane.
Ninkaan meesha saaran oo kor fadhiya.
Isna adeerkee dhale.
Ya adeerkaa maa dhalay?
Sheeg magacaaga dhe, maxaa dhaca daacadda doonaanaysiisa magacaasi oo rasmiga ha sheego.
Mistaqaan maamadan adiga ee Daacado?
Si fiican.
Maxaa isu tihiin?
Adeerkiyaa dhalay.
Haye.
Maxaa kale?
Adiga maxaa lu dhahaa magacaaga saxda ah?
Aniga Yuusuf Cali.
Yuusuf Cali ayaa lagu dhahaa.
Yuusuf Cali Xasan.
Ayadana maxaa la dhahaa?
Xaliime Cabdi Xasan.
Waa hadda waa aqoon soo maaha?
Aa.
Haye, wax qofka caytamay gabadhan miya?
Haa.
Aa, Aamin Cali Xasan waaye.
Aamine Cali Xasan. Haye, bal waxaad qabto sheego, waa lagu dhegeysanayaa, ninkaana ku jawaabi doono.
Haye.
Sheego waxaa qabto.
Waxaan qabaa Daahir Calasow haddoo dhaxal ahay aabihiisaa gatay adeerkay Cali Xasan.
Haye.
Dhaxalka qaybna dadna waa la siiyey, anuka noolama siinin oo reer Cabdi ah.
Waaye.
Iyo eedada Edaba Xasan lama siinin dhaxalka. Anuku waa yaryareen markuu aabbaha oo guriga dhaxlay adeerkay oo gadanaaye.
Haye.
Mi maqlay Daahir Calasow?
Waa ku maqlaa.
Waayo dadka hore aano hadalkeena iga jiibi sidaan rabaa.
Waa hadlayaa, ihi aan ku hayaa.
Ku soco.
Waayo guriga dhaxalaan ku leenahay anuka walaashay gabadhaas oo walaashay waycaanoy way aflagaadeynoyn waxa ii yareysanayaa balaata ma jirto. Waa Saalaxo, waa Sahro iyo Aamino Caloo maantadan isoo caynaysa.
Haye.
Ana xaqayga oo keliyaan u baahanahan dha, xaqayga isiiyaan dha walaalayaalo. Ilmo agoomanaan haystaa, waa u baahana ilmahayga ilmo agoomana kale sii haystaan. Soomaaliyaan jooga, haa askaluustaa tahay, jaad cunaa tahay, xaq aanugu leedahay haba yaraatee ma jirto. Mar waxay dhaheen iyokaa 12 afay ku kala hadlaayeen saddexda gabdhood isla dhasheen.
Haye.
Tan weyn waxay tiri waxaa lagugu dhiba xaqaagay tiri dhaxalkaaga eedadaayaa qaadatay, eedada wiilaayada aheyd iyukana eedow eed way soo korsatay.
Haye.
Islaantaasaa lagugu dhiiba dhan adoo 10 sano jirtidaa xaday oo jaad iyo bakti niman kula geerishtay tidhaaheen. Tan kaloo yar Saare idna waxay tiri walaasheed oo dhimato oo Sweden joogto aa la siiyey dhaxalkay tiri oo qaadatay.
Haye.
Naagtaana maanta idna way isoo caynaysa.
Haye.
Wax dhaxal aa leedahay ma jirtay tiri, dhaxal aa leedahay haba yaraatee anuku lagu leedahay ma lehe tiri, dhaxal tugle abalba aheedee tiri, ana aabbahay waa noolaay markii ayeeyadii ay dhimanaysa.
Waaye. Haye, haye, boos qaado, hadalka qaado.
Aye.
Ka bax muud, ka bax muud, ka bax.
Daahirow, waa ku salaamay adiga tiimkaaga, may maqlaysiin?
Haa.
Niyow, gabadhan horta aniga waa da'daydii afaraad saan u malaynayo.
Adi maa weyn mise idaa weyn?
Anaa ka weyn.
Idooba yartaa miyaaba?
Afar da'ay iga yartaa.
Haye.
Siday u taalana way aragtiin ama Soomaali way aragtaa. Gurigan waa runteed dhaxal buu ahaa. Dhaxalkii niyow toddoba qofaa lagu lahaa oo aabbahey uu ku jiray. Horta Daahir, waxaan kaa codsanaa niyow horta inaad sawirkaa meesha ka qaadid.
Okay.
Maadaama ay doodda socoto oo dad la raadinayo aanan ahayn.
Haye.
Thank you, waa mahadsantahay. Guriga niyow toddoba qofaa lagu lahaa, aabbahey uu ku jiray. Lixdii qofood oo kale waxoodina waa loo celiyey.
Haye.
Ilaa laba qofood ma ogiyey. Gabadhan adeerkii wuxuu ka dhintay saddex gabdhood oo tan ay ku jirto. Mid waxay joogtaa Holland, mid Sweden ay ku dhimatay, tanna waa tan. Eedadeyna waxay joogtaa Holland. Markii guriga la dhexlaayay, yacni waxaan kuu sheegaa wax waxaa jiro regular ah oo macnaha sax ah iyo waxaan sax ahayn. Yacni guriga markii la dhexlaayay ama dhaxalkan annaga aan macnaha gurigan aan gadanaynay, dowladaa jirtay, systemaa jiray, igu soo bood iyo halees dhaco iyo waxba may jirin. Xitaa waxaa soo heli kartaa qaadigii markaas gurigan xukumay, kala qaybiyey oo gaday, maxkamadda degmada Wardhiigley ninkii ugu dambeeyey haddaad raadiso waad soo heli kartaa. Qof walbo waxii uu lahaa maxkamaddaa lagu siiyey.
Kow.
Maxkamadda dhexdeeda lagu siiyey. Waan taagnaa maalintaas, aan yaraado laakiin waan taagnaa.
Haye.
Niyahow, gabadhan Meesha ay ka wado fidnadan iyo jaa'ifayntan iyo ceebeyntan aan kuu sheegaa. Marag iyo markhaatiyayna leedahay. Aabbahii guriga markuu gatay ayadoo dhaxal ah, gurigii la wada leeyahay, gurigii waa la wada deganaa. Aabbahay baa gatay. Markii uu gatay, annaga cadiifad iyo waxbaa na qaaday. Waxaan nidhi qof welibo bacdii uu lahaa guriga ha ka qaata, maadaama gurigii annaga aan yeelannay. Aabba Sacuudigu ka soo hadlay, wuxuu yidhi ninkii aniga hadalkayga diido habaarkayguu qabaa. Dadka reer Xamarka ama ciyaalkan reer Xamarka ana waa taqaanaa, habaarka wax weyn uuna leeyahay. Sheekadii aabbaan uga dambeynay, cajalad buu soo duubay, markhaati bay ka ahayd, wayna fadhisay. Aabbe cajalad buu soo duubay, gurigii aan deganayn geed weyn ku yaalay hoostiisa lagu shiday. Wuxuu yidhi shalay markii la wada lahaa sidii loo deganaa maantana ha loo deganaado. Gurigii sidii baa loogu wada deganaa. Dagaaladii baa dhacay. Horta intaysan dagaalada dhicin, guriga findi findi bar findi bay ku sheegtay, laakiin findi bartarantuu ahaa. Haaf wiil nala dhashay oo Jaamacat Almadiina hadda ka ah professor ayaan haaf u gadnay oon ku dhoofinay. Waalidiinta hadda ay markhaatida u qabsanayso dhintay way joogeen, wayna taagnaayeen, gurigayna wax ka deganaayeen.
Kow.
Cid ka hadasha may jirin. Ayaga way joogeen, cid ka hadasha may jirin. Ayadan gurigaas annaga aan gadannay, markii dhaxalka la qaybiyey ka bacdi gurigaasay ku soo kortay. Ka bacdi, Daahira, waxaa dhacday guriga ciyaal agoon ah oo adeerkay uu deganaa, adeerkay saddex bahuu lahaa, bahdii yareed ugu yareed, ilmo yaryar oo macnaha oo adeerkay ka dhintay ayaa guriga deganaa oo aan ku biilnaa ilaa iyo hadda. Ciyaalkaasay ka mid aheeday ku jirtay. Gabadhan waxay samaysay, yani maadaama annaga sumcaddayna ay rabtay inay ku ciyaarto, publicna na keentay, wax la qarinaya ma jiraan. Gabadhii gabadhan hadda meesha saaran waxay bilowday guriga inay jaad iyo caraq ku gaddo.
Jaad iyo caraqigeediisa.
Inay ku gaddo, marag iyo markhaati bay leedahay, wax la qarqarinaya maaha. Sumcaddeenna saan ku difaacan karnaan ku difaacanayna, reer Cali haddaan nahay, ma fahamti?
Ay waaye.
Ay, markhaatigaan kaaga baahanaya, Yuusuf Cali. Anna markhaatiyaan haystaa inaa guriga wax ku leenahay. Gabadh eeda Khadiijaa joogto, eedaba Xasan Foolaa joogto, in lasoo saara iyo kulligooda leefkaa lasoo saaro, lambaradooda waa soo tuuraa. Calaq ah iyo jaad.
Sahra Cabdi.
Caytamin, caytamin, ninkiisa ugu yaalaha caytamin ilaa hadda waa cayoosiin kulligiin, maxay waxayeysiin?
Daahir, ma iga aamusinaya mise macnaha see wuxuu jiraa, Daahir?
Ka aamus, ka aamus, halkaa dhamaysto. Adi marka
Hadalka aan dhamaysto, hadalka waad isiisay, aan hadalka ka baxo. Ma fahamtay?
Haye.
Waxaa jirta gabar Saxre Cabdi Ciid la yidhaahdo oo Xawaadlo ah oo derisnala ah. Guriga waxaa ku noolaa ilmo badan oo agoon iyo rajo ah. Biilka aan u dirnay gabadhaasaan u marsiin jirnay, ayadaa gurigeena u tagto u qaybin jirta si aysan iskugu dagaalin ama cuqdad loo kala qaadin. Gabadhii baa nool oo maanta xaadir ah. Tan hadda kula hadlaysa laba gabdhood ay dhashay, ilaa iyo hadda biilkii la diraayey rasiidadoodan kuu soo diraa, waxaan kuu soo diraa maxaa la dhahaa, rasiidkii lacagaha loogu diraayan kuu soo diraa.
Kow.
Tan hadda oo meesha ka hadlaysa gabdhaha ay dhashay oo ilmo agoomana haysta laba gabdhood, wixii loo diraayo o dhan intii bilood loo diraayan kuu soo diraa. Okay, ayadan Etoobiya in la geeyey lacagtii lagu biilaayey rasiidadii oo dhan baan kuu haayaa. In annaga meesha inay soo istaagto ay najaa'ifayso waxaan qaadan karna maaha.
Kow.
Daahirow, gabadhan waxaa tahay nin investigationka si fiican u yaqaano. Meelihii aa xogta ka raadin laheedna anigaa ku siinayo.
Kow.
Xogtaada doono. Baaritaan samee. Haddii annaga gabadhaas ay xoolo nagu yeelato, lixda ila dhalatay anigoo wakiilka ah oo mas'uulka ah.
Waryaa baastar baa tahay, intaasaa lagugu leeyahay, iska bixiy dheh. Haddii laakiin ay wax nagu yeelan weyso, Soomaali horteeda na soo istaajisay, Soomaali horteeda in lagu maslaxeeyo, na la yidhahdo war raalli ahaada.
Haye, hadda hadal marka. Ka soo baxa muudka. Muudka bax, hadal.
Daahir Calisow, horta hor wiilkaa waa cayno, waana aflagaadaynoyaa. Wuxuu ugu caynoyaa alaqay gadi jirta, jaaday gadi jirta, waa qalad. Ani inuu aflagaaday weligeyna rasiidka waa u baahanahay oo lacagta ay igu sii jireen tan iyo tii oo igi gabdhahayga social media isdhigeen markay soo baxeen xagga ay ku rafaadeen Etoobiya. Gurigaasna inaa xaq aan ku leenahay oo dhaxal ku leenahay, waalidiinta wixii nool aan haystaa. Haa, lambaradooda waa kuu soo diraa.
Waaya, marka hadalkaaga waa kooban yahay adiga.
Yaa.
Hadalkaaga waa kooban yahay. Marka waxaa adiga aaminsan tahay inaad meesha xaq ku leedahay.
Ana xaqan ku leeyahaa, kulli way wada cayooyin, calaqay ku gadi jirta, jaaday ku gadi jirta, aflagaadoo wadaa wiilkan. Maxay ugu wada kulligood, maxay ugu wada aflagaadayahay? Qof kaligeedaan ahay aniga, qof kaligeed.
Daahirow, Daahirow, may maqlee?
Hal mar sug, hal mar sug.
Hay.
War ilaa dhar aan dhaqa xataa way ugu caynoyin. An xoogaygaan maashaa, xoogaygaan shaqaystaa. Adiga Yuusuf, weligay Allah inaan ku soo wacda maku tugsade wax isiimaan ku dhahay waa maya.
Xaqba ma iigu lihid baani waxa garasho haa, laakiin xaq iguma lihid.
Okay.
Bas hadhihin alaqay.
Yaa loogu dhiibay dhaxalkeeda?
Aniga xaqayga la isiiya.
Daahirow.
Ilaahay taqaan, xaqayga la isiiya.
Dhaxalkeeda yaa loogu dhiibay?
Daahirow, macnaha markii guriga la dhexlaayo maaragt, walaalow, meesha horta intaa hadlaya macnaha gabadhan iga soo dhexgelin.
Haye.
Ma hadlaaya aniga.
Meesha waxaa jirta dowlad baa jirta. Weliba dowlad xoog leh baa jirta. Markii dhaxalka la qaybiyey ee la qiimeeyey, system baa jiray ay dowladda ku shaqayn jirtay. Waad soo baari kartaa, waadna soo ogaan kartaa, ma fahamtay? Maxkamaddii markii la tegey ee la yidhi hebel hebel heblaaye hebel hebel aaway, waatan waxaagii waa kanaha, tirso. Ay tirsadeen, halkaa ka bax, warqaddan saxiix, halkaan tirso, halkaan ka bax. Ayagaa soo haray. Saddex gabdhoodoo walaalay ahaayeen, ayada ugu yareed. Middii Sweden ku dhimatay aad ugu weyneed. Mid Holland kula joogtaa jirto oo tan ka weyn. Okay, qaadigii markii magaca aabbaheed la yeeriyey, qaadigii wuxuu yidhi: "Aaway Cabdi Xasan?" Waxaa la yidhi: "Cabdi Xasan nolol iyo geeri midna laguma haayo." Okay, yaa ka wakiil ah oo u joogo oo qaangaar ah? Waxaa la yidhi saddex gabdhood oo sakhiiraha uu ka tegey. Cid ma kala soo ballamay? Maya, cidna kafaalad kamuu qaadin, cidna kalamuu soo ballamin. Waxaa la yidhi dowladdaa ka mas-uul ah, bangiga dhexe ayaa lacagtii loo dhigaa. Maalin alla iyo maalintii qaangaaraanna bangiga dhexe macnaha waxay imaanayaan maxkamadda, warqad ay siinaysaa, maxkamaddii lacagtooda ka doonanayaan. Systemkana adiga Daahir Cali Sowa waad og tahay, Soomaali Maxamedna way og yihiin sida dowladda ay ku shaqayn jirtay. Lacagtii waana laga xisaabsaday, maxkamaddana laga dhigay. May fahamtay? Adiga Daahira, baaritaan sameey, adigaa wakiil iga ah, aniga ah adaan ku wakiishay. Soo baar wixii igu soo baxo, waxaad tiraahdaa intaasaa idinku soo baxdee bixiya, haddaa bixinaynaa, ani keligaa bixinaayo. Cid kale looma raadinayo.
Waaya, codka ma dhegaysanaa? Cayda ma gudubnaa?
Niyow, taas waxaan ka leeyahay, mataqaanaa, maadaama gabdho wixii ay yihiin, gabarna aad taqaanid maaragtay in yacni wax leyscacaayo ay yihiin, wixii kiiskii wax ku saabsanna uusan ahayn.
Adif.
Wax micnaha waxaan u malaynaa ma samaynayso.
Haye, hadal, hadal, haye gabadha, haye.
Fiiri Daahir, intaanan ka bixin.
Walaalihiisoo difaaca Daahir, walaalihiisoo difaaca. Ma ani soo gabar miihi, ani soo naag miihi.
Hal midaan Daahir aan macnaha aan kaga baxaa. Daahir, hal midaan kaga baxaa.
Haye.
Waxaan kaga baxaa.
Daahir, markhaati amuudka ma iga bixisa adi? Daahir, ana markhaatiyaan haysta, waalidkii iyukayaa been sheegaayo. Waalidkiyaa markhaati ah, markhaatida Aan ku soo saaraa meesha oo waalidka eediyaasha ah in anugu xoolo aan leenahay. Maxay uga caynaa ani Yuusuf Cali? Maxay uga aflagaadeynaa?
Ani ma ku aflagaadeynin.
Waayo aflagaadaysa alla xaaga daakir ijaad.
Fiiri, Daahiro, horta anigo gabadhan lama hadlaayo, kow dheh.
Haye.
Ani adan kula hadlaa, ma ogtahay?
Haye, anaa ila hadlay, haye.
Adaan ku qiimeynaa, adigan kula hadlaa. Daahiro, waxaa jirto sheeko hadda inta aanan ka sheegin.
Waaye.
Laakiin hadda aan qasab ay igu noqotay inaan sheego.
Haye.
Waxaa jirto, Daahir Calasow, muddo hadda dhowr sano laga joogo, gabadhan markay guriga ku nooleed, xitaa dadkii guriga ku noolaa ee lagu biilayay ay ka mid ahayd, maaragtay, gabadhii lacagta u qaybin jirtay oo dhihi jirtay intaas adi lagugu talagalay, intaas adi lagugu talagalay, ayaa nooloo maanta macnaha xaadir ah oo annaga aanan shaqo nugu lahayn oo gabar xawaadlaa ah, ma fahamtay?
Idinka qolamaa tihiin?
Niyahow, wallaahi saaxiibow, maanta ma rabo inaan meeshan qola ahaan aan uga hadlo, ma fahamtay?
Xalab Jariir baan adi qolamaa naa tiri.
Ayada waxay doonta ha sheegato. Qofkan fuustay riixaysaa, ma fahamtay?
Adi qabiilkaaga waa Qolama.
Qofkan fuustay riixaysaa, ma fahamtay?
Haye.
Maanta meeshaan ma taagno qolamaa tahay iyo qolamay tahay iyo ma taagno. Waxaa taagan warniyow kiis baa idiin soo gale, ka garbaxa.
Meel baarista qayb ka taha. Qolamaa ta adiga?
Maya, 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 Daahir, fiiri, dhegayso.
Waa inaa identityga aqaana dee marka ku baarayo, waa inaa identityga aqaano. Qofkaan qabiilkiisa aqoon loo baari karaa?
Niyow, wax cad baan ku siinaa, ma fahamtay?
Haye. Adi maxaa soo qarin? Adi maxaa soo qarin? Maxaa soo qarinay adiga?
Yacni meesha waxaanan u soo korin bada inaan qabiil iyo ehel iyo inaanan ka hadlin, waayo qofka igu dheganaaba adeerkii aabbahay la dhasha dhalay ah.
Hay aawi qabiilka noo sheeg, waa qolamaa ta gabadhi.
Waxaan qabiil
Ka soo bax Gabadha adi sug, adi sug.
Ya. Ayada fuustaha soo riixda iyo waxay doonta ha sheegato, ayadii u taallaa waxay tahay.
Adiga qolamaa ta gabadhi?
Aniga Aan reer Shabeella ahay, reer Shabeella ahay.
Ha. Reer Shabeelle yaa ka taa? Qolaa ka taa, sheeg Shabeelle.
Doobadegiilaan ka ahay, doobadegiina.
Jarweynaad. Hooyadaani?
Nacam.
Hooyadaanay tahay?
Hooyadana gaal jecel waaye.
Hooyadana gaal jecel waayo. Waayahay. Daacad waa fiicanta, si fiican oo hadashay, kiiskaaga anaa baaraya, laakiin codka aan dhegeystaan rabaa. Sababtoo ah gabadhan Xambaray joogtaa. Xamar baa joogtaa adiga?
Haa, Xambaraan joogaa.
Gabdhaha oo walaalaha saddexdan waa aqaanaa, sawirada xitaa waa hayaa. Waxaan xoogaa diidanaya qofka oo la dulmiyo. Qofka waa la dhihi karaa nin xaq iguma lihid, dee xaq iguma lihid, waxa waa la dhihi karaa. Waa la dulminaysa waa la dhihi karaa, laakiin qofka lama cay kara, shuubaad tahay, waxaasaa tahay, saasaa tahay. Xogay waxay noqonaysaa in qofka loo awood sheeganayo.
Daahirow, fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadhan sababta guriga looga buriyey oo guriga looga saaray, ma rabtaa inaa ogaato? Gabadhan waxaa jiray adeerkii aabbahee la dhashay saddex bah buu lahaa. Bahdii yareed ilmahooda oo aniga kuu sheegay ayaan dhahnay gurigan ha lagu koriyo, maadaama ilmo yareer ay yihiin, meeshaan ku biili jirnay, ma fahamti? Ilaa haddana aan ku biilinaa. Gabadhan islaantii Allah u naxariista hadda way dhimatay, laakiin ciyaalkii baa nool oo dad waaweyn ah. In ay maaragtay gurigii 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo, nin jaad, niman jaad doonanaayo, niman calaq doonanaayo, niman balaaya doonanaayo inay gurigii yimaadaan. Islaantii oo dacwaa soo hadashay. Marag iyo markhaati bay leedahay, waxaanay iska dhahaya ma aha. Islaanta waxay tiri gabadha maadaama idinka ehelkiinni ay tahay, aniga inaan macnaha faro u qaado yacni ma awoodi karo oo macnaha sharafteyda ma aha, gabadhii ha layga qabto. Islaantii annaga inaan niri waa fasaxan tahay. Wax alla iyo waxaa rabto oo iskaga difaaci karta iskaga difaac, annaga biritoola kuma haysano. Yacni waa qof iska masaakiinay ahayd, meel wax looga soo diray aanan jirin, annaga gacanteenna ku nool, annagay nagu ixtiraamaysay. Gurigii waxa isku qabsaday naagtan meesha saaran niman ay wadatay oo mooryaan ah, may maqle?
Ama ku maqla.
Oo qoryo wato iyo niman Cabdalla Caroonaa Ayaa gurigii isku xabadeeyey.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Naagtan iyo nimankii ay wadatay dabadaa looga dhacay.
Waaya.
Ma fahmaysaa?
Waaya.
I think waxaan u malaynaa 11 sano, 12 sano ka hor ay ahayd.
Haye. Guriga waxaa ku yaala Islam, guriga Islam.
Hadday soo noolaatay.
Guriga Islam.
Yabo.
Gurigiina waxaa ku yaallaa?
Gurigeenna wuxuu ku yaalaa suuqa Balka, maaragta?
Jungal miya?
May, Wardhiigley.
Gurigiina Wardhiigley ku yaallaa.
Suuqa Balka, maaragta?
Ha, suuqa Balka waa aqaanaa.
Ma taqaanaa guriga reer Xaaji Dalabey?
Guriga reexa Daray waa aqaanaa.
Si fiican u taqaan?
Si fiicanaa u aqaanaa.
Leenka ka soo horjeeda, maaragta?
Haa.
Meeshaasuu ku yaallaa.
Marka way ii fududaha markaas.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa hadda, waxaan u malaynaa meeshaan inay iga daawanayaan laba qoysaa meesha ka magacaabaa. Macnaha dadku way badan yihiin, laakiin laba qofaan ka soo magacaabaa. May maqlaya?
Waxaan soo baaraa background gabadhaan, soo jekaraynayaa.
Dahabo Weheliye Jayte islaan la yiraahdo oo hadda lay sheegayo cawada inay ku jirto dhakhtar.
Haye.
Ilaahay caafiyo.
Mareekanada?
May, ree waxa waaye ree London.
Ama mursataa naagtaas?
Maya, waa macal dhiblaawe.
Ah, Ubax Jaamac Jeet walaasheed waay ya.
Dahabo Weheliye Jaytaa la dhahaa. Goobjoogay u ahayd maalintaan gadanaynay iyo maalintii lagu kala baxayo. Way joogtay, haddana way nooshaho, waa xaadir, way taagan tahay.
Imika macallin waay, waa la yaqaanaa. Haye, soco.
Waa Ebakargaab macalin, anaaba kuu sheegaayaba.
Haye.
Halkaanaan ka salaama iyadii ilmaheeda.
Haye.
Waxaa kaloo jirto gabar kale oo la yidhaahdo Sahre Cabdi Ciid oo Xawaadlo ah oo midig iyo bidix naga kala deganaa oo gabadha aan kuu sheegayn oo lacagta aan u marin jirnay almost waa 75, 80 jir waaye. Qof maanta been ku leexana ama been sheegaya maaha. Qofkan marka ugu horreysa horta intaadan dhaxalkaba gelin, qofkan horta nooca ay tahay horta soo ogow.
May, dhaxalka laka xaqa uleed ogow, lasoo baara.
Dhaxalkiisu xaq uma laha.
Ayadana inay aalkulsan tahay, inay ka shaqayso daroogada waa ogaa kara. Ciil wariig lama ii sheegay wax qarsoon.
Waa lagu sheegay soo maaha?
May, waa lii sheegi doonaa markaa soo baara dayta ku jirto.
Okay, gabadhan wax alle iyo waxay nagu yeelato, xataa kuway la dhashay looma raadinayo. Anaa Daahir, anaa bixinayo, anaa diyaar u ah.
Guriga cabirkiisa meeqa waay fadhiga guriga?
Niyow, findi bartaranti oo ahaa, findi bartarantigii haafaan gadnay. Markii la gadayo dadkan ay leedahay hadda markhaatiyaalay ahaayeen iyo way dhinteen iyo way nool yihiin iyo
20 13 maa ka wadaa mise 20 30?
20 30 uu ahaa, macnaha guri weyn uu ahaa.
15, 15, 15 u kala goysa marka.
15 waa gadnay. Wiilna ila dhasho hadda jaamacaddan Madiina professor ka ah aan kusoo dhoofinay. Waalidiinta hadda ay leedahay markhaatiyay ahaayeen, intay ka dhaceen, intay ka baxeen, way taagnaayeen markaan guriga gadanaynay oo sii gadaynay.
Nootayde wareejis.
Ya.
Nootayde.
Nooytaayada waxaa wareejisay degmada Wardhiigley ayaa wareejisay.
Xilliga siyaa baraa sheegi mise hadda dhow?
War xilligii Maxamed Siyaad Barre laga hadlo, hadda maa ka hadlowsa adi? Waxaan waa 45 50 years ago waaye waxaan ka hadlayno. Wax hadda ah maaha. Waa 40, 45 sano ka hor aan ka hadloynaa. Wixii wax systemay ku baxeen. Naagtaana abaal ma lahan. Berri toola waxaad arki doontaa, Daahiro, anima aflagaadaynaayo, laakiin waxaad arki doontaa ayadoo meelaha la taagan "Daahir Calasow laaluushaa la siiyey" ayadoo dhehaysa meelaha ka arki doontaa.
Daahiro, maqle.
Haa.
Eedada markhaati ruma arkin, kulli waa soo wada bahaysateen ina anay afligaada si afsiinaartiin ruma arkaan
Runaan rabnaa, run.
Calaa taxal markhaati eedaday Khadiijo markhaati ma gasho iyo eeda edabo eedaday aad meesha soo saar. Daar waa ku baryaa, eedaday soo saar meesha. Haddee xaqna siiyeen kuwan waxaa laga bixi guriga nimanay wadato annana iqabee markaas guriga aan deganahay usigaa shaqsigiisa wuxuu yidhi Xalimaa gurigaa marnay naga bixi biidegeen markoo noqdo guriga.
Saasaa ugu guuri ma oga maahane. Guriga ma aan niman iyo bakti aan keensanahay.
Khamri iyo jaad la dhex timidaal guriga lagaa saaray, annagaana kaa bixinay.
Damiina markhaatiyaan u baahanay. Yuusuf Cali, markhaati keenso. Haddaa alaq iyo jaad iyo jini aan gadi jira, keenso markhaati.
War Daahirow.
Ma wada caayasin kulligii waa soo wada beesteen anii aflagaadeysta qof kaligeedaan ahay.
Daahirow. Daahirow.
Ani wiil ila dhasha mala, Daahir rumarta waayo ayuka garabay ku faanooyin kulligooda isoo wada safanooyo. Ani maanta wiil ila dhasha ma lahan.
Daahirow.
Ha.
Warniyow, hadal iyo dhammaantiis kowdhe.
Ha.
Walaal macaan, shaqaan geli lahaa kowdhe.
Ay shaqa si kale codkaan aan dhegeysanaynaa oo fasaxayna adiga.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho, mataqaan?
Ha.
Arrinta adaan kuu xil saaray kowdhe.
Hawsha anaa soo baara, adiga aniga hadalka.
Alle haddii aad tiraahdo war War haddaad tiraahdo 100,000 ani lagu leeyahay, anaa bixinaayo.
Annaga dhulaa ka jiro. Haye waaye, haye haye, waa fasaxna adiga.
Naagtaan.
Guriga waxaan baka leenahay be.
Waxaan ka leenahay.
Hal mar suga.
Haa. Guriga waa isla leenahay, keligiinaa leediin ma umaleyse.
Hal mar suga.
Adi xataa dhaxalkaaga waa lagu sii, rumarta amase been? Saalax iyo Aamina guriga isla le.
War guri lix qofood lacagtoodii la siiyey, adiga keliya see nin lagu diidi karaa? Caqliga bini'aadamka maxaa ugu ciyaaray adi?
Haleesiya hadda guriga waa lin leeyahay, xaqayga isii, Ilaahay ka cabsada.
War lix qof
Waa handadaysiin kulligiin, waa handadaysiin kulligiina, waa is wada beersta isku garabaatiin maanta.
toddoba qof waa lagu lahaa. Lixdii kale waa la siiyey, adigaa laguu diiday. Dadka dabaal miyaa?
Eedadana eede edow maa siiseen, eede edow Xasan maa siiseen.
Waraa adiga noo imaw walaalayaalow dhadheh.
Lima dhahay walaalayaalow. Xaqayga u baahana, xaqayga isiiya.
War Daahirniyow, waa ka baxayaa saaxib, waa ku salaamaa niyow. War
Gaari Calisoo ninkaan yoo bixina xaqayga iga qaad dadkan.
Waaya saaxib, waa ku fasaxna adiga. Codkaan rabnaa aan dhegeysano.
Arrinta adaan kaaga fadhinaa.
Ha, hawshaan iga fadhida, haye.
War dhamaada waay, hay hay.
Adaan kaa dambeeya, Daahir Calasow. Xaqayga meel ii saar.
Maas ma ribiya aniga ma rabo.
Musuq maasuq ma ahan.
Saa samay, saa samay, aniga anaa nidaamka anaa wada, anaa iga dambeeya, ani sax u baaraay, anaa aqaana. Waxaa laga yaabaa dadaa la soo ballantay inay tiraa wac, marka ima anfacayso taas.
Waayo waa kaa dambeeya walaalo. Eedaday maa lasoo ballame?
Way dhici kartaa, waa inaan baara, laakiin sida kale.
Maya, Ilaaha ila ogi rasuulkiisa.
Qoftaa maaho. Qoftaa maaho.
Haa.
Okay, so dukaan ilaa soma Denmark, Denmark dukaanku leedahay soma Denmark dukaan leedahay, dukaan leedahay Copenhagen dukaanku leedahay. Okay, sugaashade codkaa dhegeysanaynaa. Haddii lagu caayay, akhlaaq darre ay jirto, waa arkaynaa in lagu dulmiyo, taale ka maahayn.
Xaliimoy, yaa waxaad rabtid samaysay, waxaad rabtid hee samaysay, laakiin heer macowaanaha anaga waxna laga qaadayo yaa aaba jirinba. Cali Xasan aa noo yeertay ilaa iyo nabadda hooyaday nooleed asaan noo daba taagantihiin. Adiga, eedo, adeer, tan xumoo joogto Yemen, eedadan joogto Holland, war wax noo kala reebatiin ma ilaa iyo Soomaaliya saan noo daba socotiin. Maxaa idinka cunay? Maxay hooyada idinka cuntay? Maxaad naga rabtiin oo noo daba socotiin? Yaa ma fahantay? Dhilayahay anaa ku aqaano. Hadda qaade lifeka dhexgeli. Dhille inaad ahayd oo shilinka lagu soo dira siilka saaran jirtay, laba calmis weydiinayso, taas xaqiiqo waayo. Ma fahantay? Naayahay, dhegeyso. Yaa maalintaasoo cabaadaysay, ilmaheygaa naasaaska noqday, gabartaydaa maalintaas dhab lagu siiyay ahayd oo labada aad dhashana meel lagu biilaayay, adigana meel naayaa. Hey, wallaahi adduunya. Laakiin Xaliimo, yani iska ilow Saalax iyo Sahro. Aniga adiga maaragtay, haddaana dhimanoo noolahay maaragtay, waa is arkaynaa. Ma fahantay? Maya, haddaad wax u taraysid ood wax u taraysid, yaa aad dhaxalaad u ordaysaa. Naayaa, walaashaadii kula dhalato, hooyada iyo aabbaha dhaleen oo Sweden ku geeriyootay, ma fahantay? Cunug yar oo 3 bilood ay kaaga soo taqada jid cidlaa ku dhimata. Naayaa, maxaa tahay adiga? Askruustayay saameel bajaaj ugu cunaysay.
Aad u qaraabanaysaa gabadhina meesha ku ilowday. Walaashaana weji uma haynin, eedda weji uma haysid, adeer weji uma haysid, walaal weji uma haysid. Nayaa, wax ma kuu sheegaa? Jisaarad baa tahay, laakiin an waa ogaay eer Xasan Foole, ma fahantay? Wixii niila siyaa hor Ilaahay lee niilagu siinoyaa, maana weji wanaag aad leedihiin haba yaraatee ma jirto, ma fahantay? Tan joogtane Yemen waxba nooma aha. Eedaday sheeganaysane hadda qaad kan koobiig ugu samey iyada u dar, waxba eeda nooma aha. Ilaaha ila og, saasaa ila og. Waxawaaye waa dhaxalkooda waa leeyahay. Naayaa, dhaxalka yaala intee ku ilowda heer George? Intee ku ilowda? Naaya, waa nool yihiin, ma dhiman mabada heer George. Waxay joogaan Switzerland, wada dhooban yihiin. Naayaa, midaan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaan Xaliimoy, caawa leefkaa soo galaysaa, qaad leefka Daahir Cali soo ugeey, ha dhageysto, ma fahantay? Dhaxal horta xaq maba u lihiday, bilaashaa niila siiya dhaxalkiina idinka. Horta dhaxal xaq maba u lahayn, because ayeeyo noolow aabbaha wadanka ka tegay oo dhinta la yiri meeshay faacali martaa idinka niila marsiinaa haddaa saas u hadashid. Laakiin qaladka wuxuu ahaa kuwa dhaxalka idiin siiye. Naayaa, bab cad aa lagu naadiyey guriga Hordhigle, dhaxal laguma kala qaadane, waa la naadiyey, laba qolaan isla laheyd, ma fahantay? Kaga dhiga haddaad jaahil tahay oo iskuul soo burucso, aan aad waa isnaqaanaaye, oo ciyaar suuqnimo ku kortay oo meeshii dadkaaga jooga xataa aad weligaaba aadin oo dhilanimo iyo sharmudnimo aad ku socoto oo ba iyo ta'ba ka saynin, qofkaasaa meel soo istaagaa yani waxaa yiri.
Okay. Codka xiga aan eegno.
Iga soo galnayaa, wax ma kuu sheegaa? Yaah, waxa aan kuu sheegaa waxay tahay midda Yeman joogto yaah iyo ninkeeda mujrimka ah, laba mujrim waay kuwaasne yaah oo gurigaas ka fadhi waaya. Maanta gurigaas maarata inta dabaqyo laga dhiso aad haysa laheedeen, ma fahante? Laakiin ayagaa laga fadhi waaya. Cabdal Cabdullaahina Allah u naxariisto, kheyr Allah sii, maanta ma noolo, laga yaaba as inuu kala dhidhigi lahaa, ma fahante? Qaad codkan meel ku dhex rid, leefka gee, waan ugu talagalina leefka gee, because aan wijkeyga no waa iskala weyna sidaas hebelaasaas yiri ayaa. Naag waxaa tahay qabiilkeeda ka ordayso, naag waxaa tahay qabiilkeedaba ka ordayso. Nayaa, aniga yaa duuba Digil waa taqaanaa meeshay ku nool yihiin, Itoobiya ay wada dhooban yihiin. Nayaa, waa og tahay, laakiin jareera ahay kana jareerkaba dad waaye, dad soo askumay oo naba oo kaala arag shaqaysana, dad tuugan waa jareerka laftigiis, ma fahante? Yaa waxaad ka dhigaysaa maanta jareer ana waa ku faani lahaybo, ciidamo iigama turjunteen. Nayaa, xaqa oo Cabdi Xasan ka doono fiiri, ilaa iyo Saare Cali ninka qabaa tuugsanaysa aa warkeena u sheegaysa, saas waaye ayaga, saas waaye anagaas waa waaye. Waxaan afka xun la maaragtay ciyaar suqada ah say balwad u cunaysa, afkeeda saas u madoobaaday. Warqaad leefka dhex dhig. Naya, hadduu Kenya joogo aabihi muxuu idiin soo raadsan waaye? Kenyuba joogay Kenya. Qaad leefka dhex geli, cawad waa ku sugaya. Qosolkaas wax ma taro xabiibtii, qosolkaas wax ma taraayo. Hortaahaan dhihi jirnay doqon, hortaahaan dhihi jirnay qosolkaas. Waxaa u malaysa inaa qof bahdisha, laakiin ma bahdil, adaa isbahdisha. Qosol kale soo qor haddana, soo qor haddana. Maanta waa kuxumada af Soomaali kuu soo qori lahaa xataa ma akhri kari lahaynin, laakiin waxaa ku qasbantahay inaa iska soo dirdirtid le waxaan.
Ay, aniga sanadkeyga ma yareehaye, 50 koraa u dhaafay, 50 koraa u dhaafay, saasuu ogaawo haddaa shalay ilo. Waxaan ku weydiinaya Mnacale, aan ku sheegaa, aniga ilmo ma kuugu faanooye, ilmo ma kuugu faanooye, ilmaheygan dhexdooda aan u jiraa. Naagti waxaan ahay ilmahee dhashay, ilmahay sii dhaleen oo isku wada aruurstoo dhexda ugu jirto. Yaa ani da'deedina ma yareynayo, haddaan duq ahay ma aragti, hal tin madow iguma taala. Haddaan runta ku sheego, tinteeda dhan wada caddaa, nadiif baanu qanacsanahay. Ilmo ma kuugu faanooye aniga adoo maanta iga weyn. Alxamdulilah alshukri, nin walba wuxuu Ilaah u qadara ma gafaayo. Alxamdulilah alshukri, waa ku qanacsanahay owlaadeeda iyo owlaadey sii dhalan waa ku dhex jiro. Aniga owlaad la'aan ima haysto. Ay, aniga sanadkeyga ma yareehaye, 50. Waxaan ku weydiinaya Aamina Cale, kaadii ur haddaan Dhaqane, aniga xooggeygaan shaqayste. Waxaan ku weydiinaya Aamina Cale.
Is ilaali, caydana iska ilaali. Annaga dad ma sabaannaha, cidnana kama baqno. Ilaahay subxaana wa tacaala. Codka aad soo duubto oo tirtirtay horta koobi waa ka qaatay, ha isdhibin. Waxaa soo duubta waa qaadanayaa le koobiga hoosoo iigu jiraa, tir haddaa rabtid.
Warkii ayna xataa koobiyaa ka qaaday, qoraalkaas oo qorays koobiyaa ka qaadaya, ma fahantay? Soo dal af Soomaaliga waa lagu qoraya. Haye, sorry, waa ka xumahay wallahi in af Soomaaliga lagu qoro. Hoy, ilaa af Soomaali ma baranine. Ayaa wicilaa dhashay 100 ninaa soo martay. Yaa og ilmahaas wax kaa dhalay? Yaa og? Yaa ognaayaa qaxbad yahay? Yaa sawirkaa meeshoo dhexdiisa adaabuu egsaas ilaa imika adaabuu egbo. Sawirkaas meeshoo dhexdiisa adaabuu egbo, adaab kugu soo xasuustabo. Naayaa saddexaa sheegay, saddexdayna haddaan ku heli karna maaragtay, midna tintay kaa rifi lahayd, midna dhegtay kaa goosa lahayd, midna luqtay kaa goosa lahayd. Eeyahay urayso oo qaxbada ah. Naayaa dhilaa tahay, haddaan kugu diraa dhilla oo sharmuuto ah tahay qaxbad.
Waxaan ku sheegaa, waa iskala weynaha, waa iskala weynaha. Naga cod soo dirtay oo dirtay aniga cod eber eh lan tiraay ma oga maahane. Cod aan kugu soo talagala maan tiraa ma tiraaye. Sharafteedaa ka weyn caytinta anika taqaaninne laba ujibaarkiisa waa aqaanaa. Ana meelaan iigu taalaa, meelaan iigu qorshin iyo minkiin waxaa tihiin oo dhan waana ogahay. Cabadda waa inoo madarka leefka.
Waaya, codkoodii ay kuu soo duubtay ay dhegeysisa, codkii adiga aad duubta aawo?
Kan aniga codkeyga waa kii hadda dhegeysaysa, Daahir.
Intaas bas baa duubtay?
Haa, ana mado caytin aflagaada waa iska ilaalinaya aniga. Dharaa dhaqdaa i kanaa dhaqdaa i waxaas haddaan dhaqana xoogayga waana waa shaqaystaa aniga. Dad ma tuugsa nani sobac maa tuugsade.
Wixii idin kala cod yaqaanaan, wixii waskuud codogtiin. Haye, hadda maxaa waa kuu soo baarayaa, anaa gudagelaya, berrina waa ku soo wacayaa, hawshiiyaan baarayaa, kadib waraan ka soo saaraa. Haye, okay, maahano.
Daahiro, markhaatigii waalidkii aa joogaan oo markhaatiga walaalo maxaa ay
Wax dhiba ma haddaa xaq ugu yeesho ee maxkamadda gobolka warqad kaa soo qaada ee guriga waxaan leeyahay anaa ku diyaarinaayo sharciyadda wixii aan leeyahay. Guriga waxaa leeyahay hala dhaxlo, dowladda dhexlaysa. Wax weyn ma waxaas.
Abtidaar hadalkiisa ha idhaahdo.
Macalkan la gataa dhaxla haddii aa wax yeelato, xaqaa u leedahay taas.
Daahiro. Ani guriga markhaatiyaan baasta, waalidkiyaa nooloo joogaan, Daahiro.
Daahiro, aan ku fahansiiyo marka.
Soy.
Aan ku fahansiiyo.
Haye.
Horta ciddaani waa dhacan tahay oo maamadan waa la dhacay. Wuxuuna ka hadlayay dhaxalka xilligii dowladdii Siyaad Barre. Agoonay ahaayeena way yaryaraayeen, saddex gabdhood, mid baa dhimatay oo Sweden ku dhimatay, iyo midda Holland joogtay ayada iyo eedadeed aabaheed la dhalatay ayadana dhaxalka dhinaca ku lahayd, mafahme?
Haye.
Marka wuxuu afkiisa ka sheegay inay koodina qaateen saddexdan gabdhood oo walaalaha, maadaama ay yaryaraayeen, uu dowladdii Soomaaliya xilliga Siyaad Barre loogu dhiibay oo bangiga dowladda la dhigay. Taa waa ka daba tegey, waa qodob. Qodobka labaad, meeshaas waxaa iiga soo baxay maamadan iyo agoontaani lacag inaan la siinin oo waxooda ayay ka qaateen oo aflagaado ku jirto. Qaadna Soomaali waxa ka ganacsadana waa hooyooyin ilmaheena ku biilaan dan iyo daruuftaan u geyso. Hadday qayishana waa xor, asagaba waa qayilaa, halkaas uma soo fadhiisteen. Asagoo la dhalata eedadiis, aabiis la dhalata, dhasha adeerkiis buu halkaasi ku caynayay. Wuxuu dhahay walaalaheena codkooda lama daari karo. Qodobka saddexaad, wiilo lama dhalan oo maanta wiil difaacayo meel iska soo saarayana malahan. Masaakiintaana xoog baa lagu haystaa. Dhulkaani hadda ku yaalo kuu tilmaamay aan la dhaxlina dhaxal bay ku leedahay, kuwii hore la gadana dhaxal bay ku leedahay. Waa faham soomaa? Marka saas u fahmi marka, Daahirow.
Ah, ma ku socon karnaa anagu? Anagu ma ku socon karnaa?
Haddana dhaxalay ku leedahay. Kii waagii la gaday oo ku yidhi bangigaa la dhigayna waa looga baahanya. Bangiga haddii laga soo waayana lacagtiisa laga rabaa, waktigaasaana loogu dhufanayaa dollar ahaan intay tahana gacanta loo gelinayaa.
Maasha
Qabiilkiisana waa ka cararayaa oo jareer weyne waayo, qabiil kale sheegteen, ayadana waa laga daba tegaa. Haa, jareer ma nihin hadee qabiil kale sheegteen.
Haye, ku socda. Haye, ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah, kuwii soy soy. Horta falanqayntan, Daahirow, arrintan hoos baan ka dhegaysanaynay. Runtii anigu caasimadda Copenhagen baan deganahay. Wixii jirana horta Ilaahay baa og. Anigu wixii jira oo dhaxala waxba kama sheegi kara, laakiin falanqaynta markaan galno, gabadhan meesha saaran, gabadhan waa dhacanta. Waxay ku dhacan tahay gabadhan codadkana waa dhegaysanay, caayda ku dhacaysana waa arkaynoo la caayay. Wiilkii meesha soo fuulay wuxuu ku hadlay iyo hanjabaadda uu ku hadlayana waan arkayn. Gabadhan xaqa Ilaahay uma sinna sinna.
Dad sinna. Sinna.
Hiili Abti Daahir, alla darti ugu hiili.
Wuxuu yidhi Ha agoon bay ahaayeen buu yidhi, oo dowladdii Siyaad Bara waxay dhaheen maadaama waalidaysa haysan, haa, bangiga dowladda loo dhigaya, waa laga daba tegaya, waa lasoo saaraya intuu soo qariyo.
Walaal lama dhalan, wiil lama dhalan. Haa, anika wiisoysoy waa raacsanay habaryartay, habaryar weligaa xaqa u hiili.
Walaashiina codkooda yaa la daarin, gabadhana waa caynayaa.
Iyagoo maalqabeena oo ladan oo dal wanaagsan jooga bay rabaan inay gargaraan gabadha maskiinta.
Guriga waxaa looga buriyey qamri. Oo hooyo Soomaaliyeed weligeeda qaad ka ganacsan jirtay de, ilaa hadday ka ganacsadaan oolaada ku korsadaan.
Fiiri, ukaadi kuwiin soy.
Nacamtu bila xor weeye, xor.
Haa.
Ukaadi gaba wiilkii hadda meesha ka hadlayey waxaa hadalkiisa ku jiray gabadhan xaqeeda. Daahirow, markaad meel soo saarto hadday nagu yeelato anaa siinaya. Gabadhan xaq lama siinin.
Gabdhaha sawiradooda ma soo saari kartid buu yidhi, codkoodana ma shidi kartid.
Okay, fiiri, aan ka baxay waxay rii kala bay. Ha u doodaba, ha yidhaahdo walaalahay lama soo saari kara meesha.
Oo walaalihiis ayakaa qiilo bulwadle.
Fiiri, tana ha la soo saara ha yidhaahdo, laakiin gabadhan xaqeedii inaysa qaadan ayada iyo weliba gabar kale hadalkiisa asaga afkiisa ka caddeeyey. Marka gabadhan xaqeeda, Daahirow, Xamar waa xukumi kartaa.
Makaasha
Ilaahu mu ahaada booskii Maxamed Siyaad Barre ama kii Cabdirashiidoo ka horreeyey, booska waa la yaqaanaa, caan waaye. Gabadhan haddaan xaqeedii la siinin, xaqeedii inaa usoo dhicisa adiga waaye iyo mas-uuliyaddaas.
Sadow, aad baad u mahadsan tahay walaalo, waa ku saxan tahay. Kuwiinsoosey sida cadaaladda ah ee uga hadashayna aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay qaybta Dumarland iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee jooga dalka Soomaaliya. Gabadha tan waa wiilaay, dee inta ku garaadlaha oo dhanba way dareemi karaan gabadha in la takoorayo oo xitaa la leeyahay qabiil aadan ahayn baad sheeganaysaa.
Macaanta wiilaa miyo macaan wiilaa miyo wiil ilmo waa qabaa.
Marka xaqeeda Daahirow walaalo usoo dhici.
Maya, annaga hadda fiiri, gabadhan maba aqaan gabadhan meesha saaran aniga hadda maba aqaanba.
Wiilal way dhashay, wiilaa la dhala.
Gabdha laakiin
Wiil baan la dhalan, wiil lama dhalan, aabbana ma haysato.
Ukaadi, gabadhan aniga hadda maba aqaanba, laakiin waxaan u hadlayaa waxaan u hadlayaa Kuwiinay, aniga gabdhaha kale hadda waan aqaanaa oo meesha saaran oo macnaha masuurkooda la soo saarayay, magaalaan wada degannahay, laakiin gabadhan maba aqaanba.
Sax hadda qofka wiilaaga inoo naxo waa xaq xaqoodana loo soo dhiciyo.
Laakiin aniga diinta fiiri, mayd socdaan ah, xaqa qofka in xaqiisa la baaro oo xaqiisa la siiyo waa diiniyan weeye. Aniga iima gelayo qofna dhinaca kuwaanaa taqaanaayo kula degan daris aad tihiin, iima gelayso. Gabadhan masaakiinta waa gabar baahan, waa gacan maanta aan waxba haysano, Afrika joogta. Qof Afrika jooga xaaladiisa waad ogtihiin, xaqiisii aan la siin, dhaxalkiisii aan la siinin. Dhaxalkaas annaga waxaan uga baahannahay.
Markaan naxay mataqaana, markaan naxay mataqaanaa.
Ah.
Markuu yidhi afar da baa noo dhexayso aan ka weynahay, siduu u yaala wejigiis ma arag yaayada sida u taalo.
Teewa. Teewa, asagaba waa qayliya, asaga waa qayliya.
Isaga wiilka afar da baa noo dhexayso yidhi, afar da, afar da meesha ku taalo.
Gabadha muxuu ka rabaa gabadhan masaakiinta?
Daahir Cali sawban naxay yaa uu yidhi moogta.
Ayal
War annaga caraqa ha gado.
Aniga ilmaha ilmaan korno iyo ilmahayga gabdhahayga ilma agoomanay dhaleen ee aan haysta aniga aan wada hayaa. Dhibaato adduun yaala ay hayso, waa dhibaataysanahay. Ilmahayga ilmahay sii dhalan agooman waaye, laba gabdhood.
War annaga waxaa fiiri Walaashay, waxaa rabtid gad, caraqi gad haddaa rabtid, haddaa rabtid foodka gad, qamri oo dhan gad waxaa rabtid, laakiin xaqaaga Daahir Calasow annaga halkaasaan joognaa, falanqayn baan u fadhinaa, social mediahan ku jirnaa.
Iyagu agooman waaye.
Xaqaaga in lagu soo dhiciyo waa rajaynaynaa insha Allah, idanka Ilaahay.
Guriga hadda kuu tilmaamana dhaxal bay ku leedahay, haaf baa lagagu yidhi, haaf baa yaalo, walaalkay baan kusoo dhoofinuu yidhi xataa mogdo.
Ah, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya.
Profesorke Fiiri, adeerkiisa aabihiisa hoostaa dhalay, waxba muu siinayo. War xataa wuxuu u quuri waaya abaaye, naagtaan meesha saaran uu dhahay, naagtaan fiiri, naagtaan suu daadilayay. Wallaahi hoos baan joogayay, hiidka i gaara aniga dhan waan gubanayay, dab baa iga kacayay. Waa u quuri waaya xataa abaayo. Haddaa wax rabtid kulaha waa inaad waddada saxan imaataa. Heestii marka waxa igu soo dhacda Daahiro, labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn. Haa walaa haa, labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn waa sax.
Ninkii maya annaga waxa annaga waxaan ku fadhinaa walaashay gurigaas Daahir Calasow ama xaq inuu kaa siinayo ama lagu soo dhicinayo guriga.
Waa sax Kuwiinsoosey walaahi garaadlo waaye.
Xaqa haddii lagu siin waayo, Daahir Calasow ciidan buu u dirayaa, xataa asagaa keenaya, asagaa keenaya. Xaqiiq wey taas.
Guriga waxa looga soo buriyey gabadha xuna ee dhashay baa nin keento, qamri baa lagu cabayey, qaad baa lagu gadayey.
Calaq nin maseersan oo hinaansan oo rabo inuu yidhaahdo naagtan bulwad bay leedahay, bulwad maa tiriye, futadeedii hadday meel kasta dhigdhiganayso waa xarde.
War annaga bahalkeeda ha goobaysa hadday rabtaa, annaga maxaa naga quseeya?
Bay u leedahay. Xaq bay u leedahay futada afka haddii ka cabsi xataa maxaa naga galay?
Futadeeda ayadaa leh, ayadaa futadeeda iyo afkeeda maxaa naga quseeya annaga?
Waaye Macruura.
Xaqeedii bay u baahan tahay gabadhaan.
Abgaal waaye meesha hadda Finland jooga.
Xaqeedii buu dafirayaa, walaalihiina dhabarku celinayaa ka war.
Mise ma baarnaa mise?
Abgaal u sheegtaa miya?
Haa.
Maxaa u sheegaysa qabiilaas?
Abgaalay sheegtaan, abgaal maahan, abgaal
Baaritaanku waa fiican yahay, soo bar Abtidaahir, soo bar.
Waa kii aan la hadlay.
Daahirow, anigu saddex shay aan baaritaanka u baahanahay.
Yay sheegtaan, yay sheegtaan.
Abgaalay sheegtaan.
May sootay ku tiri saasaan nahay, duguriaan nahay, ma duguri miya ma?
Duguri, laakiin ayaga abgaalay sheegtaan, kulba qabiilu gooni u sheegtaan.
Codka walaasha sootiisa qabiilkaasaan nahay.
Finland oo jooga.
Duguri dareeshabeela
Finland. Abgaal oo ku jooga Abgaal.
Walaa.
Wallaahi.
Nin abgaaluu iska dhigaayo Hawiye inuu yahay, beejkiisa dhan abgaala ka buuxa oo soo fiiriyey, waa ka daba tegay. Anigu maxay ii malaysaa? Kow horta Daahiro waxaad soo baaraysaa
Macal uyuka xataa gabdhihii walaalaha xataa oo Denmark joogaan.
Gabadha
Soo qarxay.
taqaanee.
Gabdhaha oo Denmark jooga xataa qabiil kale sheegtaan oo jileecda leh.
Daba tegaysaa. Markii dhaxalkii la gaday dowladdii Siyaad Baray baan tagnuu yiri maxkamaddii. Markii la tagay waxaa la yidhi ilmaha yaa ka mas-uula?
Maya, aniga hadda qaymahoo joogo.
Yaa sug sug, yaa ka mas-uula? Wax mas-uula ma jiraan, maadaama caruur agoona yihiin ee saddex gabdhoodoo wada dhashay yihiin, bangigaa loo dhigayaa.
Jareer yahay arkaa yubos amuu jareer yahay isna isqarnay.
Waaba jareer be, waaba ka muuqataabe xoogaa dhaqdhaqankiisa iyo boose. Marka bangigii dowladii Siyaad Baraa loo dhigay waa ka daba tegaysaa. Weli wuxuu ku yidhi haddaad baatid waa soo helaysaa. Horta muhiimadeeda koowaad sniperkayga horta halkaas buu saaran yahay oo beenta dhan ba lagu soo ogaanaya, halkaas buu saaran yahay.
Gabadhiga la dhigo qofkii ku dhacday inay gabadhahaas ay lacagtooda qaateen.
Aniga liiskayga goowaad buu wuxuu saaran yahayba dowladdii Siyaad Barre saldhigii in lasoo laga daba tago. Weli waxa waaye khasaro dambe haystaan waa ogtahay, ilaa haddaa la waardiyeeyay, waraaqadii hore ku jiraan.
Salmaryaan way qaada.
Hadda waxaa soo ogaanaysaa Wardhiigle ku yaalay haafka la gaday oo walaalkii lagu dhoofiyey iyo haafka hadda yaalo yaa iskale, waa ka daba tegaysaa, hal bay ku leeyihiin. Haa, labadaas waa ani labada shoolada ii saara. Inta kale waxaa waaye faataantuga aan u arkaa geeda miscin jiray. Anigu labadaas ay ugu muhiimsan.
Dariskiibaa sheegaya.
Muud ku jiraa.
Maya, maya, muud ma ku jirtid.
Daahiro walaalo dhibaataysana
Maya, annaga waxaan leenahay Daahir.
Dariska
wax walba gurigeyga xataa ma joogo hadda.
Money talk, money baa shaqeeya.
Daahirow, kiiskan adigu soo baar.
Inay xaafadaa joogin way ogsoon yihiin.
Aniga gurigaas
War muud gala, muud gala, wax yar, muud gala.
Xaafadeyda ma joogo walaale.
Muud gala, lisma maqleen, muud gala wax yar. Daahirow, kiiskan adigu soo baar, laakiin kiiskan waxaad daawanaysay 7000 baa daawanaysay markaa waraysiga.
Dhig joojina u samee maamada, Daahirow, haddii ay awooddo maxkamadda ayadana.
Maxkamaddu ay soo baarto gabadha waa u jeednaa, ilaah baa nale iyo falaqayntaba. Kiiskeeda gabadhan soo baar, xaqeedana u soo dhici, adaa mas-uul ka ah.
Ay, isugu marka hayo.
Anigu labadan u baahanahay waa intaas. Inta kale waxa waaye hadal hadal waaye, moogtahay, uma baahanay aniga. Anigu waxaan u baahanahay gurigan horta ku yaalo Wardhiigley yaa iska leh. Waraaqada oo dukumentiga dowladda Siyaad Barre yaa ku qoran, ma awowgaa ku qoran, mase aabihii baa ku qoran? Waa u baahanahay. Haa, iyo waxaan u baahanahay lacagtii bangiga loo dhigay dhaxalkii ilmahaani saddexdii gabdhood markay yaryaraayeen oo dowladda u dhigo afkiisa ka dhawaajiyey. Saakiintaa la dhacayaa, waa la caynayaa, in la faantamana waa la rabaa. Hadda lagugu celinayaa qamri hadday cabto, hadday qaad cunto, hadday laankeeda meel kasta dhigdhigato, walaa tan kula dhalatay siilkeeda waardiye ka noqo.
Waa yahay, $50 joogto u tuurayna maamada.
Haa, marka dhiig joojin u samee, Daahiro. Walaashii baa qaabana Holan ku tumanayso, qayilayso, mid kaluu ka sheekeynaya oo Soomaaliya joogto.
Jooji cayda, jooji cayda, ma fiicna, jooji.
Isagaba waa ceytamaya, Daahir, waxaa u qaban weysay hiidka i gaara, wallaahi qoraal baan ku ceytamaya.
Abtidaahir, salaamu calaykum Abtidaahir.
Wacalaykum salaam.
Gabar baa maanta waxay iga codsatay qolkaaga in faatixada looga soo maro. TikTok bay leedahay, qol bay leedahay, ubax baa ugu qoran.
Dhulka uga muuqato saasuu ku soo galay.
Abtiga haddaa u tagtay faatixada ha ii soo maray tiri.
Waayo, diyaar waay.
Faatixadiisa waa lagu barwaaqoobaa bay tiri. Abtiga waxaan kaa codsanayaa inuu faatixada ii maro, way dhegaysanaysaa, qolkay ku jirtaa.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Allah u aqbala gabadhaasay u niyeysatay, Allah u ajiibo, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo idinka Ilaahay. Ilaah awooddaada adaa iska leh, Ilaah awooddaada u adeegso oo aqbalo ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله بركة، الله برواقيو، waxay jeceshaan Allah siiyo.
Aamiin, aamiin abti.
Waayahay, reer UK waa ku filantihiin iyo reer Soomaaliya.
Daahir Cabdulla.
50 ama $100.
Waa ku salaamay inaadeer.
Waa kaa qaaday. Haye, maxaad haystaa? Haye, SMS J.
Daahiro, waa Suleeqo qabowsaday, waa ku salaamay.
Haye, Suleeqa Isug.
Walaalkay. Kuwii Soosay iyo Nataashana waa idin salaamay dhammaantiin iyo inta kor
Waa salaamullaahi calayka abaayo. Aniga caawa halkan waxaan ka salaamaya xaafadaydii Buur Hindi baan ka salaamaya, Wardhiigley, gaar ahaan xaafadaydii Buur Hindi.
saaran. Yurub Cadaana aa tahay.
Wixii reer Buur Hindi oo dibadda jira iyo wixii dalka joogaba caawa waa salaamaya Wardhiigley.
Maya, Gabdha, gabdha, gabdhii kaadiya reer Ingiriiska, gabadhaasi ma $50 oo magaalo joogaan siinaa mise $100 aan siinaa magaalo jooga?
Wardhiigley ba dhagayga.
Maxaa siinaa?
laba boqol, 200 ilaa 300 sii, waa hooyo carruur agoon haysta, Daahiro.
Soo soy.
Waa 200 sii, Daahir, u aruuri.
Reer Ingiriiska, gabadhaas maxaan u aruurinaa? Ma 100 mise 50? U codeeya.
200, 200, waa hooyo carruur agoona haysateen.
Qofka ugu horreeya noo bilaabayaa waaye. Soo soy, fadhiso. Qofka ugu horreeya noo bilaabayaa waaye.
Waa qaatay.
Waxaa laga yaabaa inay 1000 heshoba, 1000 loo soo diro laga yaabaa, laakiin meelaha ugu hooseeya ka qabanaa annaga.
Waxaan rabaa tinka oo nambarka ahaa UK inay soo qoraan. Haa, waa kana.
UK soo qora, u soo qora 05565600 u soo qora, 05565600. Soomaaliya waa lasaga dulman yahay, dadku waa iska masaakiin, waxaa ma hayaan. Waxaa weeye qofku wardo noo yimaado waa qancayna, waxaan wax naga dhibina annaga. Ayadana wuxuu taraayo oo ah inay bal magaalada ku joogto, xitaa bawraaci ka dhigato intaan hawsheeda ku jirno. Dadku waa iyagaa isku dhex nool oo isku dul nool yihiin oo isku dhex nool yihiin. Wax ku taaban kara male magaalada meeshaas ka mar. Haye, qofka ugu horeysa reer UK au jab wey maanta maxkamadda.
Ku jirtid.
Daahirow. Daahir Cabdulle.
Haa.
Waa ku salaamay adiga dhammaan tiimkaaga, khaasatan waxaan sii salaamaa madaxweynaha Dumarland Soysoy. Faataxa la ii soo mara, Daahiro.
Gabadha maa la joogtaa?
Wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaan qof muslima raaco oo dantiisa u qabto oo xaajadiisa u soo gudo ayaan ka jeclahay buu leeyahy masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan bil ku ictikaafsanaado. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yaqdiyaha lah, qofka walaalkii raaca ee dantiisa u raaca ilaa uu dantiisa u soo gudo, habata lahu qadamayhi yowma yazuulu laqdaam, Ilaahay gomadihiisuu sugaa maalinta qiyaamahee dadku simbiriirxanayo, kan waa la sugaa. Marka waxaan leenahay acmaal dunawiya bay ahayd inaad qof muslima shaqada la qabatay iyo wuxuu u baahnaa inaad u samayso, inaad caawiso qof muslima, laakiin aakhiro marduudkaasay leedahay. Acmaasha aakhirana haddii sidii ay tahay loo qabto, faa'iide adduunya iyaduna leedahay. Oo Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa bini aadamku waa haluuc. Haluuca waxaa la yidhaahdaa qofka marka dhibtu qabsatana calaacalka badan leh, waxa igu dhacay maogti, kanbaa dhacay, kama calaalal badan. Markuu khayrka helana mancinta badan ee aan la aamusa. Marka markuu nimcada helana wuu qarsanayaa, marka dhibtu soo gaadhana waa qaylinaya, dadku gaadhsiinaya. Sifadaas yaa leh insaanka baa la yidhi. Goormay ka maydhantaa waxaasi? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaah yidhi. Kuwa tukada mooyaane salaadooda daa'imaya, kuwaasi sifadan ma leh. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa la tilmaamaya. Idan iyadoo cibaado ah ayay marduud dunawiya leeday. Soonkii baa laynoo tilmaamay, waxaa la yidhi junna bay tahay. Waa maxay? Akhlaaqiyaadkaaga iyo dhaqankaagay dhisaysaa. Xajkii baa la tilmaamay, qofka xaja falaa.
Hadda waa fahamteen marka sababta aan u caawiyo.
Oon u garab joogo. Waa fahamteen?
Nacam, nacam abti, nacam, nacam, nacam.
Masjidka nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam calaa sayidina.
Halka salaad 1000 salaadood ay u dhigantaa. Nabiga muxuu leeyahay marka hal bil oo dhan oo ku ictikaafo hal maroo qof caawiyo. Marka bal qoftaan aan lahayn dadka iyo degaankii midna aan lahayn ee dalanbaabiga ah, haddaan hadda gurigeeda u soo baaro oo xaqa ay leedahay ciddaa uga qaado, ma taqaani Ilaahay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala agtiisa qiimaha ay ka leedahay.
Ajaraan la koobi karin Allah ku siiya abti, adduun iyo aakhirada Allah kugu xafido.
Haddaba fahma.
Daahirow, waa Sheekh Mustafa. Xadiiskan Sheekh Mustafa, maasha Allah, waa nin cilmi iyo diiniyanba u dhisan oo wax bartay weeye. Maadigana waa maaragtay wuu ku dheereeyaa. Qofka ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa haddaad wax u samayso dad bili aadan warkiisa inaad eegto maaha.
Waayahay, reer Ingiriiska saddex qofoo min 20 iyo afar qofoo min 10 iisoo diray bes. Saddex qof maya, saddex qofoo min 10 iyo saddex qofoo min 20 iisoo diray bes.
Okay, Daahir, meesha waa iga haysaa soo ma?
Ma kaa hayaa $50 ah.
Mar faatixada waa ku fiirsanaya, hal mar saaxiib faatixada.
Iyo haddaan ku tuurayaa aan maamada caawiya hal mar.
Ay, okay, diyaar.
Haye, okay, 20-ka ugu horreysa waa hele. Haye, haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye.
Social media digdi gabdheeda markay xamar ma hayse.
Waaya, ba iska bixi kartaa hadda.
Hal boo sii banay Daahir, hal boo sii banay.
Haa, ka tuur.
Ay waaya, waa Daahiro, qaar Allah ku siiyo walaalo.
Goormee kuu soo laabanay bal?
Faatixada noo akriya, faataxa.